War Ilahay baan ku dhaartay, ma faanba? Hal sano iyo bar ka hor maxaa ahaydeen? Laami bay baddii la aadeen, faankoodii iyo fardhaqoodii bay badda waxay la aadeen Majeerteen laami. Laamigii waa kaa, laamigii waa kaa aan la yaabanaydeen. Ma haysaan kii dhakada sabuul ahaayo Khayre ahaa ee maalintii la yidhi dhagax dhig? Maanta Xasan Cali, Xasan Sheekh Maxamuud 3 maalmood iyo 3 habeen buu wax baryayaa dekadaan dhagax dhigo, ilma adeerayaal aan dhagax dhigo, aan isku sawiro. Waa yahay baa madaxweyne dalka, maadaama aad tahay isku sawir baa falilahi alxamdu. Xataa waa diiday inuu Xamse u diro, Xamse inuu u diro waa diiday. Xamse umaybi, anaa meeshaan isku sawiraya bi, meeshaan sawir taariikhiya gama dhawoobi. Sababtoo maxay taarikh ku tahay? Waa dekadii u horreysay ee Soomaali dhisato ee aan wax ajanabi la yidhaahdo iyo deeq caalam iyo qabiil ama dowlad ama maamul goboleed, xataa maamul ma dhisan. Maamul goboleed waddanka maamul laga jiro, laakiin maamulku lacag kuma bixin, federaal lacag kuma bixin. Qabiil Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa inta tashaday jeebka waxoodii kala soo baxay meesha saartay. Taariikhda Xasan muxuu leeyahay? Buugkan ku qorto buuggiisa xusqorka, dekadii u horreysay ee qof Soomaaliya isku tashi ku dhisto anaa xarig ka jaray. Intaasoo 3 habeen iyo 3 maalmood usoo jeeday oo baryay oo lahaa Xamse xataa u diri mayo, oo kii Xamseha ku qabsaday oo iyo war nimanku waa Daarood, war iida, war meelaha Daaroodka xarig maqasiga qaato nag oga dhaarta maybi may. Waan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha. Oday Farmaajo ahaabaa meeshaas gabay waagii Farmaajo hadduu dhagaxiisa dhigan lahaa maanta Xasan birri wax kala ma raba inuu yidhaahdo meeshii Farmaajo diiday inuu dhagax dhigo anaa xarig ka jaray. Janis ka faaidaysanaya janiskiisa Farmaajo. Farmaajo maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa? Tii Hoobyuu dhagax dhigay ma haysaan? Farmaajo, Farmaajo waxaa raacday muxuu ahaa? Nin baa waxa laga sheegay waxaa raacay muxuu ahaa? Hoobyuu Farmaajo dhagax dhigay ma haysaan? Biri meesha waxaa imaanaya wafuud heer caalamiya, madaxweynihii DDS mudane Mustafa Cumar Cagjar, isaga iyo wafdi uu hogaaminaya waa guureen maanta. Hadda waxay ka degeen Garowe, birina waxay ka degi doonaan Garacad. Sidoo kale beri waxaa imaan doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka degi doona Garacad. Sidoo kale madaxweyne Deni iyo wafuudu hogaaminaya waa ka degi doonaan. Beri waxaa xariga laga jarayaa dekadii heer caalamiga ah, waa Garacad Port. Waa hanaan, waa han Soomaaliyeed iyo qab Soomaaliyeed oo la xaqiijiyey in qofka Soomaaliga wax dhisan karo. Inay dekad inay tahay keliya maaha, waxa keliya oo Garacad maanta tusaale u tahay ummadda Soomaaliyeed inay wax dhisan kadhay tusaale u tahay. Maa faanaan, ma jeerteen baa faana, ma faanaane, waa ficil waxoodu, ficil baa u raaca faanka. Waa dad aaminsan jeebkooda, maskaxdooda iyo muruqooda inay wax kusoo saari karaan. Soomaaliyay, koobiyeysta oo ku dayda oo wax dhista si aad u hagaagtaan. Dadkaasoo kale ku dayda oo koobiyaya oo dhista. Wanaagga in lasa koobiyeyahay xumaan ma, wanaagga in lasa koobiye yahay wax wanaagsan wey. Marka koobiyeeya oo ku dayda wanaaggaas si dhulku noogu dhismo, fahmaysaa? Laakiin faan iyo faradhaq iyo khiyaali weeye iyo shalay wiilal baa waxay lahaayeen meeshaas laamiga u eg bay rabaan inay ummad u sheegaan. Khayrihii lalahaa kaa dhagax dhig ma haysaan maanta? Futadiisa iyo wejigiisa maanta isku eg, futadiisa iyo wejigiisa maanta isku eg. Qaraan Ilahu maanta ma dhagax dhigtid busley niyadiisa ka yeeraysa, guuxa calooshiisa ka yeer, maxaa u dhex dhigi weydaa ka yeeraysa. Laakiin Ilaahay ma solosiin, Ilaahay karkaarku weydaariyey. Isku soo duub, waxaan rabay qodobkaan oo la soconayna baa taleefonka iga soo dhexgalaye. Waxaan qodobkaa u socday ee qubanaha rabay inaan ku qaada dhiga wuxuu ahaa ninka la ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo shalay diidanaa Farmaajo inuu heshiis shidaal galo ayaa xalay noo soo bandhigay. Heshiis shidaal baan galay bi, heshiis shidaal baan galay bi. Shalay wuxuuna lahaa Xasan asagoo ka hadlaya inaan waddankan u diyaarsanayn in heshiis shidaal la galo, heshiis shidaal in la galo asagoon u diyaarsanayn, hadalkaanu shalayna lahaa. Bal dhegeyso maamulka maamulada Soomaaliya. Sidoo kale nimanka la yihahda Somaliland oo horey goonistaag u dhawaaqay, bal waddanku waa federalism, waxaan laysku ogolayn oo laisku waafaqsanayn ma la geli karaa oo heshiis Soomaaliya mise heshiis wuxuu soo galay koonfureed? Guddiga shidaalka oo u magacowday waa afar xubnood, afar xubnood. Xubin ka mid ah waa Doctor Cilmi Maxamuud oo Dir ah. Xubinta labaad waa Axmed Macalin Fiqi oo Hawiye ah. Xubinta saddexaad waa Xasan Macalin oo Hawiye ah. Xubinta afaraad waa Cabdirasaaq Cumar oo Hawiye ah. Waa guddiga uu yidhi shidaalka iyo soo gala oo lacaga 7 milyan baa xaga lagu qaatay xaqulqalina. Lacagtii kale ee calaa muxuu ahaa calaa computer lagu qaadan lahaana waa dhimanta. Mitir cube miyaa la mitir cube lagu qaadan lahaana waa dhimanta. 7 milyan oo xaquqalina waa la qaatay. Ilahay baan idinkugu dhaarshay, guddigu waa kaas, guddigu waa midkaa, waa Xasanka shalayna lahaa waddanka amni ahaan ma diyaarsana, bay-ad ahaan uma diyaarsana shidaal laga soo saaro. Haddii Alla ku yahay ma qeexna xuquuqda maamul goboleedada iyo waddankaani say u kala leeyahay, dowladda federaalka u kala leeyahay ma diyaarsana, isla ogol ma aha. Maanta muxuu noogu sheekeynaya marka? Maanta muxuu noogu sheekeynaya? Tuug inuu yahay, tuug. Markuu kursiga banaanka joogana waa muwaadin. Ninka Farmaajo aan saxiixin oo xataa inkiraya oo anigu ma saxiixin, oo wasiirkii Rooblabahna u shaqaynaya uu damca inuu u hoosgeliyo oo dhaho waa saxiixnay, oo diidano ma saxiixin leh, buu ka daba qaylinayo lahaa waddankan lama saxiixi karo, lama ogola. Asaga maanta wuxuu naga dhicinaya waddankii oo sidiiya degaankii waddankii Al-Shabaab haysto, wax loo diyaarsan aysan jirin, maamul goboleedyada kala fadhida, Puntland Al-Shabaab ka soo saardho lahayd shidaalka iyo guddiga midna haddii Alla ku raya kuma kalsoonin, mana haddii Alla ku raya raacsanin. Somaliland sidoo kale maanta wuxuu leeyahay shidaal baan soo saxiixa. Dee shidaal Hawiyaha soo saxiixday midhaa shidaal Hawiye. Madaxweynuhu madaxweyne Hawiye weeyaan sin. Madaxweynuhu waa madaxweyne Hawiye, dhul Hawiye keliya xukumaa maan sin, maba xukuma aan siri Somaliland iyo Puntland iyo dadkaa qaylinaya maba xukuma asagu. Isaga wuxuu xukumaa isir madaxweyne baalkii wey. Xasanow, waxa isula har hadalkaagi shalay iyo kan maanta isu fiiri, isdhegayso, isdhegayso walaalkayow, dhiiqaad lugaha kula jirdhaa somaada dhihi jirin. Isdhegayso adugu. Shalay maxaa tiri? Shidaal shalay lama saxiixi karin. Maxaa isbedelay marka maanta timi? Waxaa isbedelay lacag baa isbedeshay, lacag baa. Adigu haddaad shilin aragtid, kun haddaa aragtid dhexda ka daloola, adoo dhan baa bawdyaha goraamaya. Waxaa shalay ka hadlayso dhan waa ilaaweysa, adoo dhan baa kala baqanaya, markaasaa soo xaabsanaysa. War madaxweyne Soomaaliyeed baa ta, war gaajo u dhiman maysid, war Ilaahay ka baq, war ummadaan aad madaxweyne u tahay ee saboolka ah sida u dhaan ee aad madaxooda gadanaysid, iimaanka laga qaadi. Waxaan arkayay asagoo Maraykan iyo Sacuudi ishaya, Sacuudi la saftay, bal baryaha dooq dooq intaa leegday. Barnaamijka dambaan kaga hadli doonaa qodobadaas iyo faahfaahintooda. Aad baa idiin salaamayaa. Wixii xamaaliya oo shaqa taga ha soo maraan xafiiskaasi soo diiwaangeliyaan. Waa Kabtan Ayuub oo xafiiska fadhiya, diyaar weeye. Cidna shaqo looma diidi karo, cidna lagama xigsan karo. Dekad Soomaaliyeed weeye, dekad ummad haddii la kuray baalki weeye, laakiin waddanku waa federalism ku darso. Unuka haddaa iga maqashid, waddanku waa federalism. Sida Xamar unuka uga yeerayso ayay xaggana unuka noqonaysaa, laakiin wixii shaqo iyo ummad wada wadaag iyo nafacsi ah Soomaali.